Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba inta wanaagsan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa ninkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaa mar kale ayuu saadaal kasii bixiyey waxa uu ku dambeyn doono shirka ka soconaya magaalada Muqdisho ee madasha wadatashiga qaran. Shirkan waxaa ka maqan laba madaxweyne maamul goboleed, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxaana uu madaxweynuhu saadaal kasii bixiyey shirkan waxa uu noqon doono iyo go'aamada laga soo saari doono, inuu fashilmi doono, inuu gebi ahaanba shirkaasi noqon doono shir sidii isaga ugu talagalay ee ku dhaca. Waxaan barnaamijkan ku dul istaagi doonaa guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in shirka ka soconaya magaalada Muqdisho uu noqon doono kii ugu dambeeyey ee madal wadatashi qaran ay iskugu timaado, laguna magacaabo magacaasi. Waxaa dhinaca kale magaalada Muqdisho maanta looga dhawaaqay xisbi ballaadhan oo gebi ahaanba ay ku midaysan yihiin qaybo ka mida madaxda maamul goboleedyada, xubno ka tirsan gruubkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama kooxdiisii, iyo weliba dad markaasi dabakariixa oo gebi ahaanba xisbigaasi qayb ka noqday. Guud ahaan waxaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa xogahaasi iyo wixii kaloo soo kordho, balse intaasi ka hor hadday tahay markaad kugu horreysay barnaamijkeena kusoo gaadho, sii shargaroo la wadaaga saxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownee shirkii madasha wadatashiga qaran shalay ayuu ka furmay magaalada Muqdisho. Kolley go'aamo hordhacana waa ay ka soo baxeen. Shirkaasina waxaa ka qayb galay afar ka mid a madaxweyneyaasha maamul goboleedyada SSC Khaatumo, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo weliba Hirshabeelle. Waxaa sidoo kale shirkaasi qayb ka ahaa ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenka. Waxaa dhinaca kale shirkaasi isagana qayb ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxweynuhuna shirkaasi isaga ayaa daafuray oo daadihinayay. Shirkan sida caadiga ah waxaa looga hadlaa waxyaabo fara badan oo yacni waxtar u leh dalkeena, hadday noqoto dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay doorashada hadda nagu soo foodleh oo gebi ahaanba lagu falanqayn doono shirkaasi, sida ay markaasi doorashada u dhacayso, deegaanada ay guddiga doorashada tegayaan. Guud ahaan waxyaabo fara badan ayaa shirkaasi looga hadlayaa. Shirkan markii la cilaamiyey intaasi oo madaxweynena ay kasoo qayb galeen, qodobana laga soo saaray, maamulka Puntland waxay sheegeen gebi ahaanba inuu shirkaasi noqon doono kii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba ka dhaca magaalada Muqdisho, oo markaasi ay iskugu yimaadaan dad isku sheegay madal wadatashi qaran. Kanaa ugu dambaysay taagan yihiin, wax dambe oo gebi ahaanba iskugu imaan doona ma jirto. Sidaan muuqaalkeeni hore idinku soo gudbiyana, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu magaalada Garowe dhigay gogol uu iskugu yeedhay mucaaradkoo idil, say u dhanyihiin, qabiil kasta leh, cid kasta leh, iyo sidoo kaleeto madaxweynaha maamulka Jubbaland oo gebi ahaanba laga codsaday inuu halkaasi yimaado. Shirkan waxyaaba fara badan baa looga hadli doonaa. Midka Siciid Cabdulaahi Deni doorashada ayaa looga hadli doonaa, urur siyaasadeedoo weyn ayaa halkaasi looga dhawaaqi doonaa oo gebi ahaanba xididada u siiba kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kaleeto markii arrimahaasi Siciid Cabdulaahi Deni iyo sheekadiisa laga war helay, ninkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta afku furtay: madaxweyneyaasha labadaa ee dhimana walaalaheena shirkanaanu ugu yeedhaynaa, waanu raalli gelinaynaa, waxaanu leenahay niman yahow raalli ahaada, imaada ayaanu leenahay. Maxaa imaada ah? Dhinacan markaa tagtana maxaa la dhihi jiray boqolaha jari, dhinacan markaa tagtana maxaa la dhihi jiray oo ummadda hortaagantahayna waxaad leedahay war soo dhawaada, war walaalaanu nahay. Dhinacee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu soo aadaa? Waa arrimaha keenay in gebi ahaanba laga biyo diido oo wixii u waday dhinaca uga istaagaan koox ka mid a kooxdii markaasi marka horeba isaga soo dhistay. Dabcan Siciid Cabdulaahi Deni isaga ayaa soo dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jubbaland Xasan Sheekh Maxamuud asaa soo dhisay. Waa labadii nin ee gebi ahaanba yacni boqnaha gooyey ninkii walaalkooda ahaa ee gebi ahaanba garabka ay siiyeen nimankii kale ee Hawiye ama nimankii kale ee Soomaaliyeed. Si kastay noqoto horta shirki waa u socdaa, go'aamo rasmi ah oo horta laga soo saarayna ma jirto ilaa iyo xilligan. Shirkan dhowr beri buu soconayaa, maanta ilaa beri buu socon. Waxyaabaha markaasi laga hadlina waa waxaad ka wada dheragsantihiin oo amniga iyo dhaqaalaha iyo doorashada iyo waxyaaba noocaasa looga hadlayaa. Laakiin magaalada Muqdisho maanta waxaa looga dhawaaqayaa shir, yani waxaa looga dhawaaqayaa xisbi weyn oo gebi ahaanba ay ku midaysan yihiin kooxdii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kooxdan cusub ee gudoomiya ee maxaa la dhihi jiray madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa la filayaa inuu qayb ka noqdo xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi xisbiga wadajirka iyo nabadda ay ugu magac dareen ayuu qayb ka noqon doona sida aanu xogaha ku helayno. Dhinaca kale.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed waxaa la sheegay inuu markaasi gooni ka yahay oo uusan taageerin ka mid noqoshada xisbigaasi, laakiin uu ku xiray shuruudo adag oo ay ka mid tahay in xisbigaasi golihiisii dhexee hore oo xisbiga hore Damuljadiid meesha laga saaro, la keenana markaasi xisbi markaasi lagu midaysan yahay, taladiisana ay qayb weyn ku leeyihiin maamulka Koonfur Galbeed. Haddii arrintaasi la helo, qayb ayaan ka noqonayaa, ayuu sheegay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, madaxweyne Qoorqoor isaga laftirkiisa far ayaa u taagan sidaanu xogaha ku helayno, oo wuxuu ugu yaraan rabaa inuu noqdo guddoomiyaha xisbigaasi. Haddii uu noqon waayana, waxaa la sheegayaa in uu leeyahay damac siyaasadeed oo kale oo ka duwan midka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shirkaasi kula faguri doono. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle isagu waxaa la sheegay inuu gebi ahaanba ajenda fog oo siyaasadeed uusan lahayn, la filayana inuu qayb ka noqon doono xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar walbana Cali Guudlaawe isagu ma aha dadka markaasi ee ka hor yimaado go'aamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saaro, oo dadka qaar waxayba dhahaanba Hirshabeelle waa degmo ka mida ama gobol ka mida gobolka Banaadir, yacni meel waxba ma kala ahaa ayaa laleeyahay, oo maamulada kale marka la fiiriyo siyaasadooda iyo hankooda la fiiriyo, Hirshabeelle waa ay ka duwan tahay oo waa dad si toosa ugu xidhan gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan dhinaca kaleeto, ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenadiisa iyo ayagu madaxda dowladda hadda ka tirsanna ma aha kuwo kale oo ayagu aragti kale oo siyaasadeed leh, aragtidii ay ku yimaadeen ee xisbiga Damuljadiid ayay weli ku dhegan yihiin oo tafaha ay haystaan. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho shirkaasi iyo weliba xogaha dheeraadka ee markasta laga heli karo qaybaha dambe wararkeena idin kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midkan xog kulmi doono, waxaad ka tahay sidaas iyo ammaanaan.